Biniyatin maqsuusa, niyo gooni ah oo naweytu fardal wuduu'i ah, oo bimacnaa qalbiga laga, oo culimmadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin markay leeyihiin niyada waa lagu talafudi, waxay ka wadaan si qalbiga iyo muxuu ahaayey carabku ay isu kaalmaystaan. Ee naweytu fardul wuduu'i keliya aan niye ah ma aha, ee niyadu waa qalbiga, oo bimacnaa adoo hadda qalbiga ku haya inaad casar tukato, haddaad usalli fardal duhri aad tidhaahdo, duhri tiraahdo oo Allah akbar tira, waxa kuu xidhmay waa maxay? Casar baa kuu xidhmay. Duhurku waa uun talacub buu noqoni. Waayahay, ku dhawaaqani salaada ka mid ma aha. Waxaad ku garani adoo usallidahay haddii lagula hadlo salaaddii weli maadan gelintii, usallin ma'muuman adoo sii wada waa soo celin, salaad maadan gelin. Waa uun adoo beriis inta lagu soo hordhigay yidhi waxaan niyeysanayaa inaan beriiskan maanta saxanka aan ka noolaado oon ku gaajo baxo, Ilaahay daraaddiina aanu cuno. Waayahay, anoo masaajidka ku dhex cunaya dad ku darta lilaahi tacaala. Ila waxay dhahaan usalli farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala mustaqbila alqiblati ma'muumanna ku dara, Allahu akbar. Waayahay, taasi niye ma aha, laakiin haddaad uga jeeddo inaad carabkaaga iyo qalbigaaga iswaafajiso, haddaad uga jeeddo waa sax. Laakiin haddaad aaminsan tahay tanaa niye ah, qofkii ka tagana waa mubtadic, waa bidci, waayo taas waa qalad. Biniyatin maqsuusa